Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo agaasimaha waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta CTC ay ku leedahay magaalada Hargeysa tababar uga furay shaqaalaha waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ka faa'iidaysan doona aqoon kororsi muddo 2 maalmood ah u socon doona oo ay ugu deeqday xarunta CTC. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ujeedada loogu qabtay shaqaalaha waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Warfaafinta, islamarkaasina aqoontooda loogu kordhinayo, Maxamed Cabdi Diris, agaasimaha waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Ahmiyad weyn bay noo tahay waax ahaan in maanta aanu ka faa'iidaysanayno deeqdaa ay noogu deeqday CTC College. Waxaanu rajeynaa insha Allahu tacaala intaa in ka badan ba haddii insha Allahu tacaala inay CCTC aanu ka faa'iidaysan doono. Haddaanu nahay waax ahaan waaxda ICT-ga u qaabilsan Wasaaradda Warfaafinta, waa waaxda runtii waa backbone-ka wasaaradda, waana cross cutting la shaqaysa guud ahaan wasaaradda. Technologyguna waxa weeyaan waa lafdhabartii, hadday noqoto ama network ha noqoto ama ha noqoto hardware ha noqoto, dhinac walba oo waxa weeyaan institution ku shaqaynayo waxaanu runtii ka nahay qayb. Marka waxaa la odhan karaa waxaanu nahay waa lafdhabartii Wasaaradda Warfaafinta. Technologyguna waa sidaa, waana cross cutting la shaqeeya guud ahaan waaxaha oo dhan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda, mas-uuliyiinta ugu horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, oo runtii mar walba ay ka go'an tahay sidii kor loo qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha, tayadooda. Adduunyada technologyga isbedbedelayana sidii waaxuhu dee waxa weeye waax kasta tartan bay dee ku jiraan. Marka waaxahaas baanu ka mid nahay.
Geestiisa waxaa isna dhankiisa ka hadlay mas-uul ku hadlayey afka maamulka CTC oo bixinaysay tababarkan aqoon kororsiga ah ee la siinayey shaqaalaha waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Warfaafinta.
CTC College maanta waxaan ugu sameynaynaa Wasaaradda Warfaafinta tababar ku saabsan CCTV kamarada. Runtii CTC waxay jirtaa muddo kooban, waxaanay kollejyada kale kaga duwan tahay waa shaqadeedoo wada practical ah oo hands on practical ah iyo hab ardaygii practical lagu barayo. Marka ardayga hab practical lagu barayana, cilmigii baa ku sugmaya. Soo marka ardayga haddii theory badan loo dhigo, waxa laga yaabaa ardaygii inuu maalinku ka baxo ilaawo, aanu hore u xasuusan, buuggiisii uu ka daba tago haddii uu doonayo inuu markaa cilmigii dib u tijaabiyo. Laakiin haddii wixii ay practical tahay oo uu ardaygii practical ahaan ku samaynayo, way u fududahay si markuu qalabkii arko uu markaa automatic uu u xasuusan karo shaqadiisii, siduu u shaqaynayay, wixii loo isticmaalayay iyo dhammaanba shaqadii qalabkaas uu qabanayay.
Cabdisalaan Maxamuud Ducaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, gaar ahaana qaybta ICT-ga, kula dardaarmay muddada uu socdo aqoon kororsigan inay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ay wax badan ka bedeli doonto shaqada qaranka ay u hayeen.
Waxaan u mahad celinaynaa number one machadka CTC oo technologyga ka shaqeeya iyo tiimka maamulaya dhammaantood oo si lacag la'aana oo free ah ugu deeqay in dowladdooda iyo wasaaradooda ay intaa ugu tabarucaan. College-ka oo cusub oo muddo jiray, Ilaahay idankii waanu hambalyeynayna, waananu baarugeynaa inuu noqdo kii lagu anfaco ee aqoon dad aqoon loo ay ka soo baxaan. Mar labaad waxaan kula dardaarmaya ka qaybgalayaasha tartankan labada cisho soconaya inay aada uga faa'iidaystaan oo ay concentration siiyaan oo labada cisho ay waqti geliyaan. Waa xirfad qofka anfacaysa, markuu maanta barto berriba uu u baahanayo oo uu baahi uu qabay uu kaga baxayo qof kastaba. Waana xirfad qofka wax kusoo kordhinayso. Waxaa laga yaaba qofka dee kamarad loo xidho ama qofka hadduu kamarad loo xidho inuu dhaqaalaba kasoo galo halkaa. Waana xirfad markiiba lagu shaqa tegi karo. Qofkii sii kororsanayana wasaarad ahaan ee shaqaalaheen aad iyo aad ban u dhiirigelinayna, wixii ay kharashaad yar u baahdaanna waan ka bixina qofkii doonaya inuu sigana sii kororsado. Mar labaad waxaan u celinayaa machadka CTC baan u mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa waaxda wasaaradda ee qaybta ICT-ga.
Xamse Qurbaani iyo Cumar Shaafi, Warbaahinta Qaranka Somaliland.